Munaasabaday xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha cusub ee madaxweynuhu usoo magacaabay xilkaasi ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xil wareejintu ay kasoo qayb galeen guud ahaanba shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Cali Koore, agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha cusub ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac, isagoo caddeeyey waxyaabihii uu qabtay intii uu xilka hayay.
Shaqaalahaasu waxay ka shaqeeyaan dhammaan Lawyacaddo ilaa Maatukaraq, Badhan, Laasqoray. Waxay wasaaraddu gaadhaa meelo aan wasaaradaha kale weli gaadhin, waayo tiim baa maanta ka shaqaynaya ama hawl ka wada meesha la Tukaraq. Had iyo jeerna ciidanka qaranka waanu ka sii horraynaa. Badhan nin baa jiray halkan tiimka, waa Mukhtaar, waa ka halkan fadhiya. Wuxuu idhaahdaa marka meelaha lagula kulmo, "Maxaa tihiin?" Wuxuu idhahdaa, "Waxaanu nahay ciidanka jiidda hore biyaha." Taytalkaasuu leeyahay. Marka wasaaraddan waa wasaarad waddanka oo dhan ka wada shaqaysa, waayo waxaana faraysa shaqada naloo diray. Dadka ma kala abla ablayno ama classification kuma samayno. Qof kasta oo bili-aadanaya, hadduu yahay xisbi mucaarada, hadduu yahay midaan Somaliland ogolayn laakiin territorydeeda ku jira, intaasuba waajib waxay inoogu leeyihiin inaynu biyo siino. Sababtaa awgeed ayaanaan dalka meel ka mida uga maqnayn. Teembadaa inaad sii wadona aad iyo aad baan u jeclahay.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Jamaal Cabdi Muuse.
Waxaan ku rajo weynahay khibradda agaasimayaasha waaxidyada iyo hoggaaminta wasiirka, anigoo kaashanaya, inaan xoogga gelin doono sidii wasaaraddani u guulaysan lahayd, guul weyn ay u dhalin lahayd. Guusha biyuhu waa guusha qaranka. Hadday biyuhu lagu guulaysto oon xilkaana la saaraanu ka soo baxno, macnaheedu waxa weeye qarankaa guulaystay. Anigu garan maayo guul biyaha oo hagaaga ka weyn oo qarankani gaadhi karoon ku faani karno. Arrintaas waxay u baahan tahay midnimo. Arrintaas waxay u baahan tahay wada shaqayn dawladnimo ku dhisan. Arrintaas waxay u baahan tahay odayayn iyo iswadasho.
Waxaana gebagabadii halkaasi soo gebagabeeyey islamarkaasina xilalkii u kala gureejiyey labadaasi mas-uul wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore.
Iyadoo taa aynu eegayno, waxaa dawladda ka go-an ama uu madaxweynaha maanta jooga, isagoo aan madaxweynahaynoo musharax xisbiya, uu marar badan ku celceliyey, qof kasta oo muwaadin oo Somaliland waa inuu biyo helaa. Mas-uuliyaddeedii laba nin buu u igmaday. Hadda wax digreeto madaxweyne ah aanu kala sarrayno, laakiin waxa weeye waa aniga iyo DG.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.